Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii caalamkii naga soo gaaray. Qodobada wararka uu TV-ga qaranka idiin hayana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona halkaa uu kusoo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo daah furay howlgelinta xarunta qaran ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ah ee Tubsan. Wasiirka difaaca Soomaaliya iyo Kenya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dal, gaar ahaan la dagaalanka khawaarijta. Madaxweynaha Galmudug oo maanta xariga ka jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka wadaan magaalada Gaza. Akhbaaraadka dibadda warka inta uu socdo aada daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Mareykanka oo maanta tagay Israa'iil, isagoo u muujiyay garab istaaga buuxa oo ku aadan gumaadka shacabka Falastiin. Ayaa wararkayga ugu waaweyn daawadayaal, haatan oo diyaar garowa iyagii oo dhammaystiran oo aan idiin akhrinaya anigoo Axmed Cabdulla Xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo, iyadoona halkaa ay kusoo dhaweeyeen shacabka iyo madaxda Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh halkaas kusoo dhaweeyey, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa u tagay dardargelinta dagaalka lagula jiro khawaarijta.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay daafuray howlgelinta xarunta qaran ee kahor
fikirka xagjirka ah ee Tubsan. Nasra Bashiir Cali ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay daafuray howlgelinta xarunta qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka ee Tubsan. Xarunta qaran ee Tubsan ayaa loo aas-aasay ka hortagga iyo wacyigelinta fikirka xagjirka ah ee diinteenna Islaamka looga been abuurayo iyo abuurista aragti toosan oo ku salaysan nabad iyo wadaniyad iyo daljacayl. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in Tubsan looga fadhiyo sidii ay u ciribtiri lahayd afkaarta guracan ee kooxaha khawaarijta ah uga been sheegayaan diinteenna suuban, isagoo ugu baaqay dhalinyarada Soomaaliyeed ee argagixisadu marin habaabisay inay ka faa'iideystaan fursadaha cafiska ah ee ay dowladda Soomaaliya siisay, islamarkaana dib ugu soo laabtaan dadkooda. Agaasimaha guud ee hay-adda Tubsan Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur oo warbaahinta la hadlay ayaa soo bandhigay qorshayaasha mudnaanta u leh xarunta Tubsan si looga guuleysto afkaarta ku salaysan xagjirnimada ee kooxaha khawaarijta ah ay ku marin habaabinayaan bulshadeenna.
Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun qaran oo hore golaha wasiirada ay u ansixiyeen, ra-iisul wasaaruhuna uu ku soo saaray dikreeto. Dabcan howlaha loogu talagalay waa xiriirinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah oo runtii saameyn adag ku yeeshay dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah. Ujeeddooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xiriirinta barnaamijyada la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, sidoo kale inay xiriir dhow la sameyso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqeyso dhiirigelinta issoo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, fikir ahaan la qalday, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida culummada, dhallinyarada, haweenka iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid ah ama waxyaaba ay kusoo kordhi doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argaxisanimada ah inay dhaqan celiso saxdane afkaarahaas khaldan, dhaqan celin saxana u sameyso dhallinyaradii isi soo dhiibtay ama hore isoo dhiiba ama kuwa issoo dhiibi doona, dibna ugu celiso ama ka shaqayso inay dadkaasi nolol bulshadii ku laabtaan, nolol caadi ah oo noloshii saxda ahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahayd inay ku noolaadaan ku noolaato. Xaruntu waxay ka shaqayn doontaa ama ay xoogga saari doontaa toosinta, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, toosinta iyo turxaan bixinta fikradeed ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo bulsho nadiif ka ah fikradaha xagjirnimada ah.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirada difaaca Soomaaliya iyo Kenya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada dal, gaar ahaan la dagaalanka khawaarijta. Cali Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Wasiirka difaaca ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo dhigiisa Kenya Aadan Barre Ducaale maanta kula kulmay Muqdisho ayaa ka wada hadlay iskaashiga dhanka amniga labada dowladood, gaar ahaan dagaalka khawaarijta ka dhanka ah. Imaanshaha wasiirka difaaca ee Kenya ayaa la xiriirta sidii dowladda Soomaaliya ugu garab istaagi lahaayeen dagaalka ay kula jirto argagixisada Al-Shabaab, sida wasiir Aadan Barre uu ka sheegay xaflad uu ku wareejinaya gaadiid ay Nairobi ugu talagashay inay ku muujiso taageeradeeda dagaalka khawaarijta.
Minister, on behalf of the Kenya Defense Forces, please count on our support. Day and night, we are with you. This little support we have brought and the others, we will do it again. We will support you until all of us together, a stable and peaceful Somalia is good for Kenya, is good for our region, and is good for the world. We will support you. We will help you treat the injured forces in our premier hospitals in Kenya. We will speak for you at the international forums, and we will speak for the good work the federal government under President Hassan is doing. Today, I just came to see President Hassan to show solidarity with him, to show the world that there is positive development in Somalia in terms of the peace and stability of this country and the region is concerned.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa dowladda Kenya uga mahadceliyey taageeradooda.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa maanta kulankan ku saabsan wareejinta deeqaha dowladda Kenya ay siisay dowladda Soomaaliya. Ma aha tii ugu horreysay halkan aan ku qaadanno maanta nalagu siiyo, ma aha, laakiin waxaad ogtihiin wax badan oo hore waxa ugu qiimo badanna ay yihiin dhiiggii walaalaha dalkan uga baxay.
Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in dowladda Kenya ay tahay saaxiib weyn oo ay Soomaaliya leedahay oo mar kastana ay ku xisaabtanto.
Dowlad walaala oo gacala oo saaxiiba ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku jira halganka dib u xoreynta khawaarijta dalka looga xoreynayo inta dhiigna ku deeqeen, wiilal iyo gabdhana ugu deeqeen, haddana maanta soo raaciyey wax allaalo wixii ay heli kareen oo agab gaadiid hadduu yahay iyo hadduu hub yahay iyo hadday tahay in la daweeyo dhaawacyadii wax ku gaareen khawaarijta ay ku dhibaateeyeen inay dalkooda u qaadaan ha noqoto, intaas ayay isugu keena dareen. Waxaad dareemi kartaa saaxiibtinimada iyo walaaltinimada qiimaheedii marka aad duruufaha kala duwan aada soo marto. Dowladda Kenya oo awalba lagu yaqiinay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay u gurmato, ay soo dhoweydo oo ay martigelido, maanta mar labaad ayay haddana muujisay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay garab taagan tahay. Waxaan ka mahad celinaynaa wax walbo oo ay ku bixiyeen qarannimadan oo ay ugu horeyso dib u dhiska dowladnimada, wixii ay horey ugu bixiyeen haddana halgankan ay ku bixinayaan waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay walaalkayga Aadan ee go'aansaday inuu dadka Soomaaliyeed maalin dhammaystiran la qaato, maaragta asoo muujinaya in gacalnimada iyo walaalnimada iyo saaxiibtinimada ay tahay waxa ugu dambeeya ee ummadi aysa siiso. Waa kaaga mahad celinaynaa imaashahaaga, waana kaaga mahad celinaynaa deeqda aadna soo gaarsiisay.
Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale ka sokow gaadiidka uu ku wareejiyey dowladda, waxaa kale Soomaaliya ka caawinaysa Kenya inay daaweyso geesiyaasha ku waxyeelooba howlgalka ama halganka socda ee khawaarijta dalka lagaga xoreynayo. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Galmudug ayaa maanta xadhigga ka jaray garoonka diyaaradaha ee degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud.
Jeylaani Xasan Cismaan ayaa sii dhamaystiraya warkan.
Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baxdo. Markii ugu horreysay ayaa laga hirgeliyey garoon diyaaradeed magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud, taasi oo maantay wafuud uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Qorqoor ay xariga ka jareen. Sidoo kaleeto diyaaradda ayaa duulimaadkii ugu horreeyey maantay safar ku keentay magaalada Baxdo garoonka cusub ee markaasi laga hirgeliyey, halkaasi oo ay kaga soo kicitintay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Maanta waxaan ka soo degnay magaalada Baxdo oo laga hirgeliyey garoon, annagana aan u yeelanay diyaaraddii ugu horreydo ka degtay inaan noqono Maandeeq Air. Waxaan u mahadcelinayaa anagoo magaca Maandeeq Air ku hadlayay maamulkeedaba, maamulka degmada iyo gobolkaba iyo maamul goboleedkaba iyo intii ka qayb qaadatay barnaamijkan quruxda badan ee aan maanta dah furnay. Maandeeq Airna maahan airboortka ugu horreeyay ee ka degto Baxdo. Waxay furtay airboorro tiro badan oo ka tirsan maamulada Soomaaliya.
Safarkan ayaa waxaa hogaaminaysay wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka iyo Soomaaliya, wasiirad Firdowsa, iyo sidoo kaleeto waxaana ku weheliyey xildhibaano iyo wasiirro ka kala tirsan labada xeer ee dowladda Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka iyo Soomaaliya. Ugu horreyn ayaa waxaa madashani ka hadlay guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse, wuxuuna madashani markaasi kaga mahad celiyey wufuudda markaasi uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor.
Cid kasta oo kaalin ka qaadatay maanta Baxdo inay gaarto heerkan, tala ku bixisay, tigaad ku bixisay, waa u mahad celinaynaa. Kambanigii hawshaan quruxda badan la sameeyey ee Capital oo hoggaaminayey Dayib Xaaji Dayib Sheekh Dheere. Waxaan rabaa inaan horta marka hore Sheekh Dheere, Allah u naxariista, ralle raxmad Allah la kulmiye, wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee degmadan Baxda gaari socda soo geliya. Horta intaas waxaan rabaa inaan maanta fariintaas la dhegaysto oo la qaado. Dayibna wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey oo diyaarad soo dejiya. Insha Allahu tacaala fariintaas waxaan rabnaa insha Allah.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka iyo Soomaaliya ayaa dhankiisa madashani ka hadlay, waxa uuna markaasi ugu baaqay ummadda markaasi Soomaalida reer Galmudug inay ka qayb qaataan khawaariijta markaasi la dagaalanka lagula jiro kooxda khawaariijta Al-Shabaab, isagoo dhanka kaleeto u mahad celiyey shirkaddii garoonkan iyaga leshay.
Dagaalkaas khawaarijta lagula jiro waxaa muhiim ka ah jebintooda astaan oo ah ka mida eeraboorkan maanta aan joogno. Maanta in dagaalkii aad gasheen reer Baxda haddaad tihiin iyo gurmadkii laydiin fidiyey ee ka bilowday madaxweynuhu, aan ogahay subaxaasba isla markiiba intii asaga la joogtay inuu idiin soo diray, dalka Soomaaliyana runtii laydinkaga soo gurmaday. Maanta wuxuu dhalay inaad eeraboor si deg dega laydinkugu soo gurman karaa aad leedihiin.
Wasiiradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka iyo Soomaaliya Marwe Fardowsa ayaa dhankeeda waxa ay ballan qaaday inka wasaarad ahaan ay markaasi garab istaagi doonaan degmo kasta oo Soomaaliya ku taala, gaar ahaan Galmudug oo markaasi isku dayda amaba samaysata garoon diyaaradeed. Waxayna sheegtay in intii karaankeed ah wasaaraddu ay garoonka degmada Baxdo ay markaasi garab istaagi doonaan.
Reer Baxdo iyo reer Galmudugba runtii waa u hambalyaynaynaa. Laba wax baan ugu hambalyaynaynaa: inay iska xoreeyeen khawaariijtii dalkan ragaadiso cadowga ku ahayd, inay iska xoreeyeen, iyo inay si deg deg ah bilo gudahood ay ayroboor ku dhisteen ayaan ugu hambalyaynaynaa. Dhinacna horumarka looga shaqeeyo, dhinacna dalka xoreyntiisa looga shaqeeyo. Labadaas waxyaalood runtii reer Galmudug iyo reer Baxdaba waa ku ammaanaynaa, waana ugu hambalyaynaynaa. Insha Allah annaga iyo dowladda Galmudug waa iska kaashanaynaa sidii ayroboorkan looga shaqayn lahaa. Waxaa u dhiman haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday noqoto xayndaab, hadday noqoto tower in loo dhiso, hadday noqoto in terminaalka la dhammaystiro, mashiinadii ee lagu shaqayn lahaa security-ga in la keeno, qalabkii communicationka diyaaradaha lagula xiriirayay inaan keenno. Insha Allah waxaasoo dhan waan ka shaqaynaynaa.
Ugu dambayntii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqoor oo madashani soo afmeeray ayaa waxa uu u mahadceliyey kambaniga garoonkani dhismihiisa gacanta ku hayay, waxa uuna sheegay in Baxdo ay u baahan tahay kambaniyaal caynkaasi oo kaleeta oo reer Baxda ah, kuwaasi oo ka faa'iidaysta fikirro cusubna ku soo kordhiya.
Marka hore dhammaan madaxdii timid oo ka soo qayb gashay munaasabaddan oo hoggaaminaysa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, waxaana dhammaantiin soo dhowaada, ku soo dhowaada Galmudug, ku soo dhowaada Baxdo.
Degmada Baxdo. Waxaan rabaa halkaan inaan runtii sidaas sidoo kale u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay horumarkan ballaaran, ayraboorkan aad iyo aadka baahi weyn loogu qabay, tayadiisu ay sarrayso, wakhti loo baahnaa iyo meel looga baahnaana ku soo beegmay. Waxaan leenahay intii ka qayb qaadatay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Intaas kadib si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo kambaniga Capital oo madax ka yahay Xaaji Dayib Sheekh Dheere, oo runtii aad iyo aad wax ganacsato fara badani aysan samayn ama aysan maalgelin ama aysan u istaagin u istaagay, go'aansaday, ayraboorkaana maalgeliyey.
Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.
Mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan duqeymaha diyaaradaha Israa'iil ay ka wadaan magaalada Gaza. Cabdirashiid Rashka ayaa mikrofonka la dhex maray shacabka Muqdisho.
Waxa ka socda dalka Falastiin ma ahan dagaal oo keliya, laakiin Yahuudda ayaa waxa ay ku haysaa muslimiinta ku nool marinka Gaza duulaan qaawan iyo sidoo kale gumaad, kaasi oo ay ku doonayaan inay ku baabi'iyaan muslimiinta ku nool dalkaasi Falastiin. Dhibaatadii ugu weyneyd xalay waxay ka dhacday isbitaalka lagu magacaabo Al Ahli Carab oo ku yaalla Gaza, waxaana inta la og yahay ku geeriyootay ku dhowaad 1000 ruux oo rayid ah oo ay ku jiraan carruur iyo haween. Waxa ay beegsadeen oo ay gumaadeen dhakhaatiirta, bukaanada iyo sidoo kale ehelo dadka halkaasi ku jiray isbitaalka ku yaalla Gaza. Hadda waxaan ka soo hadlayaa oo aan ku suganahay bartamaha magaalada Muqdisho. Waxaan doonayaa shacabka ku dhaqan caasimadda inaan weydiiyo dareenkooda ku aadan waxa ka taagan Falastiin iyo sidoo kale duulaanka halkaasi ka jira iyo waxa la gudboon shacabka Soomaaliyeed.
Magacayga Xabiib Xaaji Cilmi baa la yidhaahdaa. Falastiin waa dad Ilaahay leeyahay. Rabbigii lahaa baan u baryaynaa inuu Falastiin u gargaaro. Ummad kale aanu leenahay u gargaara ma jirto. Ilaaha xaqa ah oo maaliga ah oo raxmaanka oo raxiimka ah, maaliga ah, quduuska ah, salaamka ah, muuminka ah, muhaminka ah, casiiska ah, jabbaarka ah, mutakabirka ah baanu leenahay. Ilaahu u gargaar. Ilaahu waa addoommahaagiyo u gargaar. Ilaahu waa masaakiinoo u gargaar. Ilaahu waa muslimiinoo u gargaar. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, waxaa la yidhi dulmiga baa la yidhi gacanta ku suuri, haddaa ku suuri weyd afka ku suuri, haddaa ku suuri weydna qalbiga ka dhac baa layidhi ka suuri. War af iyo adin midna wax kama tari kadhaane, qalbiga uga duceeye. Qalbiga Soomaaliyey qalbiga uga duceeye. Ilaahay inuu gaargaaro u duceeye.
Magacayga waa Muno Maxamed Cismaan. Haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan taageersanahay oo aan la jirnaa walaalaheenna shacabka Falastiin. Waxaan nahay garabkiina, waxaan idinla dul joognaa hiil iyo hoo. Ducadana waxaan ka codsanaa shacabka Soomaaliyeed, maadaama aan nahay anaga dowlad aan xooganin, aan wax u qaban karin, inaan ducada aan la garab istaagno iyo codkeena inaan u muujino. Waxaan leenahay Falastiin guul, guul, guul. Yahuuddana adduunyada laga waayay insha Allah.
Magacayga waa Yacquub Colaad Liibaan. Waxaan ka xunnahay dhibka loo geysanaya walaalaheen reer Falastiin. Aad baan uga xunnahay haddaan nahay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed haddaan nahay. Anoo ka tarjumaya magacayga, magaca ummad Soomaaliyeed ku hadlaya, aad baan uga xunnahay, waan ka xunnahay. Ilaahay walaalaheen reer Falastiin ha guuleeyo.
Wallahi horta taas dhibaato aad weyn waa, ma fahante? Teeda kalena yacni Yuhuudda in la baabi'iyo, Soomaaliya yacni madaxweynaheena inuu ka hadlo. Teeda kalena Falastiin uu Ilaahi subxaana watacaala waxaa u rajaynaynaa dhibaatada haysato inuu Ilaahi subxaana watacaala ka bixiyo.
Waa gartay, shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon?
Shacabka Soomaaliyeed wallahi waxaa dhihi lahaa intaad tabartiin ku caawin kartiin oo ku caawisiin, inaa u ducaysiin, xilibba aa salaad tukanaysiin, Falastiin ay xur noqoto sii Bayt Almaqdis.
Wallaahi dareenkeyga aad iyo aad waxaan aniga ka xunnahay walaalaheyna oo maanta ku dhiman Falastiin. Ma awoodno in aan u tagno ama dagaalkaas aan la qaybsano, laakiin awooddeena maanta waxay noqotay in aan u duceyno walaalaheyna muslimiinta oo xagga ku dhiban oo ku dhiban masaajidka, oo maanta awooddooda ahayna inay difaaci karin oo waddamo oo gaalo oo soo weerartay. Marka haddaa muslimiinna waxaan awooddeena ay tahay in aan u duceyno walaalaheyna aan u duceyno.
Dareenkaygu Falastiin dhibta ka taagan waa la qabnaa, maadaama kulama ay yihiin dad muslimiin ah, annaguna aan muslimiin nahay. Waxa Falastiin ka taagan dalal badan oo Soomaaliya ku jidhaa Falastiin darteed u ciqaaban. Kulamaa Falastiin ay dhiban tahay, annaguna waa la dhibannahay.
Dareenka iyo dhibta iyo xasuuqa hadda u dambeeya oo ka dhacay isbitaalka la weeraray, haddaannu muslimiin nahay oo caalamka aanu ku nool nahay, tilaabo deg deg aanu yuhuud ka qaadaynaa. Yuhuudna nabigeenna calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi wax kale haddaa ku samayn weydaan, dariiqa hadday idinku yimaadaan ku ciriiriya. Dariiqana waa ku ciriirinaynaa, meel kastoo ay galaanna waa uga dabagelaynaa, god kastoo ay galaanna waa uga dabagelaynaa. Guushana muslimiintaa iska leh cirifka u dambeeya.
Shucuurteeda ma soo koobi karo. Haddaan nahay bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, waxba uma qaban karno Falastiin. Xalay musiibo ayaa ka dhacday, intaasoo kunoo qof ayaa dhimatay, isbitaaladii waa la duqeynayaa, dadkii carruurtii u badnaayeen, haweenkii, dhaqaatiirtii. Waxaan hadda anaga awoodda aan u leenahay u qaban karno horta ma jirto. Carabtii baa ka seexatay Falastiin, laakiin anaga ka Soomaali ahaan waxaan awood u leenahay inaan u duceyno oo aan garab istaagno, aan ducaa mar walbo aan hili how laga garab istaagno. Carabtii quwadda laheedaa ka seexatay. Soomaali hadday dowladda federaalka ay tiraahdo u gurmayna, uma gurman karto. Ilaah baa u gurman karno, aan u duceyno, culaysaa saaran inuu Ilaahay culayska ka yareeyo, aan u duceyno mooye awood kale maanta annaga ma hayno.
Muslimiinta ku nool caalamka oo dhan ayaa muujinaya dareen isku mid ah, waxaana ay ka xun yihiin gumaadka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool Gaza. Waxaa dhammaan qof walba uu beddelay brofaylka uu ku lahaa baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka. Waxaa la adeegsanayaa astaanta madow sida shaarka aasitoo kale, taasi oo muujinaysa dhibaatada ka taagan Gaza. Maanta Falastiin waxay u baahan tahay duco iyo taageerid. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, magaalada.
Waxgaradka deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa baarlamaanka Hirshabeelle u diray baaq ku aadan xaaladda deegaanka. Wariyahayga Cabdiraxmaan Wadani ayaa Jowhar kasoo diray warkan.
Dhallinyarada, si gaar ahaan dhallinyarada reer Xawaadley, inay hub gataan, cadowga ku hareeraysan degmada Xawaadley ee isku dulqaadaan, inay u istaagaanna waa taasna waa ugu baaqaya dhallinyarada.
Iyadoo golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ay ansixiyeen degmada Xawaadley inay ka mid noqoto degmooyinka Hirshabelle, ayaa kulan maanta ay yeesheen waxgaradka degmada Xawaadley iyo maamulka degmadaasi. Waxay golaha baarlamaanka Hirshabelle ay ka codsadeen in degmada Xawaadley ay ansixiyaan si ay kaga mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo horey ay usoo meelmariyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa wala dhaha jiray oo beriga beesh degmada Xawaaleyna nin magacaabay, degmadaas oo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe nin magacaabtay, Hirshabeelle nin magacaabay, iyuuna maad celiyaan. Tan lamaad, guddoomiyaha oo degmada Xawaaley waxaana sin aana sin saarane, aana sin doorane oo wiilkayna Muuse.
Waxaan macnaha mahad aan u noqoynaa Ilaahay ka sokow maamulka Hirshabeelle oo noo magacaabay anagoo ah reer Ciise, Tulweyne Ciise ah, degmada Xawaadley anaka aan deganahay degma u soo magacaabay ayaan mahad u celinaynaa. Horta middaas waad ku mahadsantiin gobolka Shabeellaha Dhexe madaxdeeda. Waxaan idiin sheegaynaa anagoo ah degmadaas aad noo soo magacaabdeen aad iyo aad ayaan ugu faraxnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad gaar aan u celinaynaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxda joogda, madaxweyne Cali Cabdilaahi Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan mahad u celinaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miire Makaraan. Waxaa mahad gaar ah aan u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaan u diraynaa, madaxda nabadgelyada ayaan baaq u diraynaa anagoo ah taas ayaan mahad noo ah degmada Xawaadley. Waxaan ku faraxsanahay maamulka Hirshabeelle asoo u magacaabay Xawaadley degmo.
Soomaaliya, Soomaaliya! Maanta waxaa xisad weyn oo farxad leh mudan in aynu nimaano degmada Jowhar, gobolka Jowhar inaanu nimaadno annagoo ah reer Xawaadley oo ishaysano reer Ciise ahaan ka Cumar Gurey ahaan ayaan maanta u soo baxnay oon u fadhinay muddooyin badan, dhowr iyo 3 bilood gudahooda. Waxaan intaasay tutafayni maadaama lagu sheegay degmadeena Xawaadley lagu sheegay haddana gobol. Cali Guudlaawe aad buu u mahadsan yahay.
Gudoomiyaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe Muuse Maxamed Cabdiraxmaan ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay.
Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle ee nagu hiiliyey Degmada Xawaadley inay noqoto degmo aad iyo aad u mahad celinaynaa iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada guud ahaan waan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada, si gaar ahaan dhallinyarada reer Xawaadley, inay hub gataan cadowga ku hareeraysan degmada Xawaadley ee isku dulqaadaan, inay u istaagaanna waa taasna waa ugu baaqaya dhallinyarada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa daawanaysaan daawadayaal. Madaxweynaha Mareykanka ayaa maanta tegay Israa'iil isagoo uu muujiyay garab istaag buuxa oo ku aadan gumaadka shacabka Falastiin. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ku sugan Israa'iil ayaa si indho la'aan ah u taageeray sheegashada Yahuudda oo ah in aysan ka dambeynin weerarkii lagu qaaday isbitaalka Al Ahli ee magaalada Gaza oo lagu dilo ku dhawaad 500 oo Falastiiniyiin ah. Duqeynta Yahuudda ku hayso Gaza oo gashay maalintii 12aad ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 3,400 oo caruur Falastiin ah, kuwaas oo ku dhawaad kala bar caruur ah. Madaxweyne Biden oo ku sugan Tel Aviv ayaa mar kale Israa'iil u ballan qaaday garab istaag buuxa. Waxaa la baajiyey kulan madaxweynaha Mareykanka iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha Carabta ku yeelan lahaayeen dalka Urdun kadib weerarkii xalay ka dhacay isbitaalkaasi oo Israa'iil ay ku xasuuqday boqolaal shacab ah. Waa inaga intaa daawadayaal warkii aada la socoteen, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashada warkan.